Meeshiisa saarayo meel yaroo leg inuu saaraya mooday, laakiin Barra sidu weyn idaacaddan codkoosay bay leedahay idaacaddan, oo waa loo fadhiisan doonaa Barre in laga qaado meesha, in laga qaado oo giddigaygaba ani laysoo wareejiyo. Xalay ninkaas ugu jawaabay sidee aan ku ogeyn Barre maaha, ma fahatay? Gadabuursi waa warkani, Gadabuursi maahayn, anaa warkiisa Barre kuu dhiibayay, ma fahatay? Anyway, waa saaxiibkayo, waa shoodhaha igu weynaa. Ereer markuu galo dee anaa saxa, anaa saxa, anaa gulaal baa jooga meesha, kolka anaa saxaya, ma fahatay? Intaa horta halkaa ma ii haysin. Allah hadduu idhaahdo ninkaa Bare waa laga fiirsanayaa meesha uu dib usii maamulo amba uu barisdaanka ahaado. Haddee idaacadda Hegan Ciisa Media Network ina Gulaal baa ka barisdaana barnaamijka wixii ka dambeeya, Barana vice president ka yahay. Ambaa ogolaado amba yuu ogolaan, hadduu ogolaan waayana odka isagu meesha gebigayga wuu ka saarayaaba. Waayo xalay tole ilaa coming gaf xalay siduu u hadlay si looga bartay saaxiibkii ma hayn. Anyway, anaa saxaya hore niri. War horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo ay dambeeyo Fahmi Cumar ii dambeeyo. Maanta uunbu gool inoo galay. Dadka horta wax ma fiirsadaan, laakiin maanta isagana Fahmi Cumar waan ka haray. Waxaan ka hadlayaa nimankii kontrabaadkii ee xalay aan ka hadlaynay, aniga Jiitaa iyo Bare. Waxbaa soo kordhay. Ragga dhintay waa saddex nin baa dhintay. Nin waa nin Sacad Muusa, nina waa nin Walaaldoona, nina waa nin, maxaan ku dhahdaye, Furaba meesha lagu laayay. Dhaawacana waa ciiddaa wayaan. Saan xalay bay nii sheegaynay, raggaa waxaa lagu dilay waa kartoon kartoon yar oo sigaara. Noorka haddaad aragtiin halkan Cafartu ay degan tahayna, kontrabaan iska daaya, bida-aadankaa laga ganacsadaa. Isklaaf baa laga dhoofiyaa, Oramaa laga dhoofiyaa, Bashanguli baa laga dhoofiyaa, bida-aadan nool nool baa laga dhoofiyaa. Lalama hadli karaya kuwa nimankaa Cafareed. Xaggan baa ka salaamaya. Waa dowlad wax keliya ta u hadhay inay dhulkooga ay goostaan baa u hadhay. Waa dowlad weeyaan nimankaas. Nimankaa kontrabaandkooga iyo waxooga lalama sheekaysto. Nimankii Ciisihiina waxaa lagu dilayaa stig stig yaroo sigaara, dhalinyaradii, ma faata? Shalay tolo ninkii odaygii Calisbiix buu joogo, odayada Ciisahan guri weyn u dhisayaa buu lahaa, balaayaan u dhisayaa. Halka kalena Ciisihii baa xalay lagu leynayay, ma fahantay? Hawshaana waxaa ka dambeeya nin jufada oo Cilmi la yidhaahdo oo afar la kamandaysa lay sheegay oo Ciisaha, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, u leynayo. Kontrabaa haddii laga hadlayo, Toomi baa makhaadaraad ka shaqaysta, ma fahantay? Oo Jabuuti baa kookaa intii herointii lagu cunaa. Anyway, wax kale maaha, waa reere qaarkood ee Ciisaha yayna shaqaysan, waa inay gaajo u dhintaan. Waxaan contraband in lala dagaalamo maaha, no, waa reere qaarkood inayna shaqaysan, yay noolaan, dhalinyaradooda awada waashaan, awada tahriibaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Hawsha meesha ka socotaay waa intaa. Waayahay ilma adeerayaal, waxaan galayaa hawshii maanta. Bare waniga nii sheegay, idaacadda Hegan Ciisa Media Network uu barisaanga ka ahaa waa laga qaadaya kadib markaan eegnay xalay jawaabta uu bixiyey. Jawaab ku habboonaa Fahmi Cumar ma hayn. Horta ninka odayga in la cahay maaha, qabligiisana la caaya maaha, laakiin xalay waa iscaaye, xalay waa isqaawiye allele. Laakiin waxaan ka xumahay ninkaa Fahmi Cumar asxaabtii markay cajiladii shalay dhegaysteen, war maxay kulli ka fikirayaan, war maxay soo odhan doonaan? Ninkii Fahmi waa soo galay. Nin buu gelikan la haystaa Duhur la idhaahdo oo safiira oo Maaroog jooga oo Sacad Muusa. Haddaba dhowr qodob baan kala soo baxay barnaamijka xalay uu galay Fahmi Cumar. Wuxuu yidhi Duhur hablaha yar buu hee intaa oo dumaru fara xumeeyaa. Jabuuti xitaa naag diblomaado si u eryanayay iyuu diricii ka saaray. Waayahay, garanay. Horta waxbaa ni weydiinayaa, Duhurkanuu ka hadlay kani xagan ma ee labada naagood wejiga khabeeyey, ma khaniis baa, qof caadiya? Arono wuxuu yahay, Ilaahay baa igu ogo, ma garanayo. Waxaase halkani soo geliyeen ee reerkii Bara xalay galay, gaafka u galay, inaa saxa aan xagga soo gelisan. War waxaan kuu sheegay, ninkaa waxaad ku tiri waa caynkan, hablihii yaraa buu kadeeday, balaayuu kadeeday. Waxaan kuu sheegayaa Fahmiyo, ninkii aad u shaqaysidee Cornel Bershe ee dalka Jabuuti shifada xaaraanta ee sharci darada ku joogay, oday iyo islaan isqaba ayuu xerada Gaarlan Bilkaanga ku haystaa. Waanagii sababta keenay inay yar oo ula tumanayo diidoo ka oraday. War xaadkaa uga hadli leedahay? Waxaad uga hadli leedahay Bershe hablihii yaraa ka ordeen ee waalidkoogii tuu soo qaatay.
Ku haysta xerada gaar labrikaaga. War maxaad ugu harlaada? War Fahmiyow, waxaan ku weydiiyey oo tidhi, war aniga Duhur waa saaxiibkay baad tidhi, waa walaalkay. Maxaad saaxiibba ku tihiin? Duhur waa nin dowladda u shaqeeya, taliska. War soodi adu mucaarid noo sheeganaya. War waa maxay? War bal isqabasiya hawshan. War Duhur waa nin safiira oo diblomaada, excellence taabaad haysa adigu. Excellence anu odhan maayo, mabaa qaanba wuxuu yahay qofkani, ma faata? Adaaba kaa maqlayaa. War adiga Duhur seed saaxiibba ku noqoteen? War su-aasha ay weydiiyey, seed walaala ku noqoteen? War soodii shaar mucaarid sita adigu, soodii mucaarid noo sheeganaya. Maxaa khaldan? Maxaa meesha jira? Bal inooga soo jawaab. Baraa iga cadhaysiya xalay, baraan u heelinayaa. Waayahay, war waxaan ku weydiiyey, war nimankan authorityga ah telefoonadooda xageed ka keentaa? Ani iibka waa ka waa ina gulaa halkaaba fadhiyaa. Ilaahay labadaa dhagooda iga qaado. Qof authority safiir iska daay, chef service lambarkiisa ma hayo. De waxba iga soo galayaaba iska yarbaba. Ina Cumar baa lambarkiisii waa arkayo markii dhowaan Maxamed Cali Yuusuf wuu ordayey, maxaan ku rahdaye, ma fahatay? Uu seedeegiisii ku qoray onlineka, ma fahatay? Ayaa inuu arkay. War lambarada dadkan authorityga xageed ka keentay? Cabdilaahi Cabdi baan ogeyn WhatsAppka inaad kula hadlaysay ood wax ka duubtay. Eg, xagee ka keenaysaa lambarada dadkan? Dadkan xageed ka keenaysaa adigu lambaradooda? Manoo taa ma noo sheegi karaysaa? Waa lagu soo dhiibaatay gaar republikaanka lagaa soo siiya qofkan lambarkiisa, waad wacaysaa. Allele, laakiin geesi baa tahay maanta. War baraaxa la iga cadhaysiiya, wallaahi bilah. War waaba laga qaadayaa meesha iyagan Ciisa Media Network bara brisani tolkama. Wallaahi billahi taala, warkaa wediis ninku way fududeed, ma dhegaysatuun. Waxaa tiri Duhur markaan aan isla hadalay, Duhur sidee safaarad nin safiira adoo mucaarida sideed intood ula hadashid uu kuu odhan karayaa? Duhur baa yidhi baa tidee, Fahmiyo, adna dowladdaanu shaqeeyaa, adna dowladdaadu shaqaysaa. Bilaahi calaykum. Xabadda kale cajiibka ii yaabis waxa weeyaan, waxay taagantahay ku leedahay, Duhurow, cidda ku haysata anigu waa garanaya, adna waad garanaysaa, ameereysan ciddaa u tag. War adigu ma mucaarid baa tahay? War adu inaad erkid qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, war nin raga ma tahay? War maxaa tahay adu? Bal intaa inaad erkid noo soo sheeg. Hay, waxaa tidhi, waxaa dhinac rabtay inaad Sacad Muuse iyo Furlabahan afka isku gelisid oo tidi ma mucaaridkiibaad iga daba keenteen iyo balaayo. Adeer, sheekadaa maxaan ku iri, waa biyo dameer laqay, ma faata? Cajiladahan iyo hawlahan lagu soo dhidhiibaya alaadun. Laakiin xabadda cajiibka ka yaabanay wax weeyaan, maanta anigu haddaan damco qof taliska u shaqeeya, maalin baan ka hadlay oo bal hadday eega, labaan ka hadlay, haddaan ka maarmi waayo maalin saddexaad baan ka dhiganaya. War adiga dadkan taliska ee talisku is haystaan, Maxamed Jaamac iyo balaayadani, ma fahantay? Cornel Birzeyo, burkua titashaar burkua maxay? Qofka mar baa laga hadlaa, war labaa laga hadlaa, saddex baa laga hadlaa. War maalin walba qof bini aadan oo waxba adig kaa cunin ood ka laalaad, war ma mucaarid baa tahay? Laakiin xaalaad caddaysatay oo tiri dowlad baanu shaqeeyaa baa tiri. Raganimo maanta waxaan kuu leeyahay, Fahmiyo, nin ragaa tahay, aad iyo aad iyo aad nin ragaa tahay. Maanta waad caddaysatay inaad tiri qofka garaadka le Ilaahay aqliga siiyey markuu kuu fiirsado ee uu ku dhegaysto, laba midhar ku dhegaysta, wuxuu la soo baxayaa ciddaa tahay, sawirkaaga saxdaa ayuu qofku soo saarayaa. Waa qofka garaadka la waayahay. Waxaan ka yaabay taliska dadka u shaqeeya isku dabeecadiin eega, awlaadday yar beecaayaan. Ninkaa Duhurka ee safiirka inuu khaniis yahay, inuu qof caadiya yahay, anu aan kala garanayn, ubadkiisaad caayaysay. Waxaa tidhi ubadkaaga qof keliyaatoo caafimaad qaba miyuu ku jiraa? Subxaanaka yaa caliim. Awlaadda ayaa bixiya, Allah bixiya. Xanuunka ayaa keena, Allah keena. Caafimaadka ayaa bixiya, Allah bixiya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miskiinkaa Duhur eed sheegaysa ubadkiisa inay bukaan ee xanuunsanaya inaad sheegaysid, Maxaad uga hadli laadahay kuwan Ismaaciil Cumar Geele ee wada sakaraadaya, ee wada baahdilan, ee sharaftii Ilaahay ka qaaday ifka iyo koo nool Ilahay sharaftii ka qaaday? Halkee laga arkay inaan madaxweyne oo 40 jira oo salbateeroo guri fadhiya? War maxaad uga hadli laadahay hablahan ajaanibku meermeerinayeen? War maxaad dhagaxan toomi uga hadli laadahay? Harcèlement sexuel baad ka hadlaysay. War miyaadna ogeyn gabadhii yareeda Isaaqee Faamiin Mulac ee Toomi Faadmo Caw iyadoo ciidanka haysatay ugu dul tagtay, isagoo saa ugu guraya oo hay hay kaga siinaya, ma fahanteen, ee ureeyey? War maxaad uga hadli leedahay? Xaa ninka reer Jabuuti adi ku daba dhigay? Laakiin ma duhur baad nacaysaa? Mi nacaysa? Laakiin shaqadaadii baa soo gashay saad sheegaysa oo adiga yidhi anu shaqadeydii baan haystaa yaa tiri. Inaad yarkada, bilaahi calaykum, miyaana xishoonayn? Oo at least dadka waaweyn ee aniga oo kalaa garaad kale miyaadna ka xishoonayn waxaanaad ula hor imanaysid? War waxaanaad sheegaysid oo dhan meel bay taallaa, dad baa waxaan oo kale xabadda iga yaabisay. Wax weeyaan, waxaa tiri dhalinyaro yareer buu ka idhiyey dalkaba waxaa xukuma kuwa dadlaayay. Ma beenbaa? Maxamed Jaamac Dhagarqaba ma yahay kaad u shaqaysid? Raggii Ciisaha madaxtooyada ninkii warra kuwa soo galay madaxtooyada akaaga intuu qaatay barra saa ugu furay. Ma been buu sheegay door? Been run buu sheegay? Waa criminel. Ismaaciil Cumar Geele yaa xukuma Jabuuti, waa criminel. Run buu sheegay dee door. Runtaa ma runtaa baad ku diidan tahay? Kuwa dhagar qabayaala oo bidaana laayay oo dad liqay ayaa waddanka xukuma. Ma been baynaad? Laakiin ma kugu sii wadaa weli? Inaa lilah. Waxaa tidi barad haddaba kaa wadaysa saaxiibkay. Waxaa tidi duhurow baraad soo kiraysatay. Ilaahow mid baan ogahay, ilaahow beedkayga baan dhex fadhiyaa. Barayn la kiraysta daaye, aqoon ba uma lehid. Waa xalaal xalaal, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xariir weyaan. Dadka la kiraysan karayo, lagu shaqaysan karayo, adigaa yaqaana. Bara waa xariir. Ilaahow waxaan maanta ku daargalay bar iyo ninkaa duhur inayso ay bare. Laba arrimood buu u daafacayaa bare ninkaa waan u malaynayaa. Kow, inuu qabiil u daafacayo, Sacad Muusahaan u daafacayo, Xarlahaan u daafacayo. Labana, inuu akshaanimoogaaga maalin walba ninka aad ka hadlaysid ay ka badoodabatay. Labada arrimood war anigu waxa ma khabeen, waaniga bara saaxiibkana ku marag furaya. Qabiilna wuu daafacayaa, Ciisanimo, Sacad Muusanimo deeya hawsha ninkan aad daba dhigantayna dee wuu daafacayaa. Laakiin waxaa tidhi duhuroo baad tidhi he ninkan bare ee leedahay live-ka soo gal, 10 sannadood buu islaanta la première dame. Kelmaddaa ii qora, nin mucaarid meere la première dame, ma première dame ba sheedaamadan Ilaahay nacay ee shaydaanka iyo jinka caabudda ee hilunaaradda ee dalkii iyo dadkii liqday. Première dame, ma fahantay? Iyuu 10 sanacaya ee islaanta haweyn googaradeeda u haystaa. Maxaad uga hadli leedahay? Bariyo door xaggee isku yaqaanaa? Xaggee isku yaqaanaa? Hawshaan nacab ninkan baad og tahay door in lasii khaarijinayo. Waxaad ka dhigaysaa oo degta ku ridaysaa dadkaad u shaqaysid in uu bare la soo hadlay. Laakiin mid baan kuu sheegay, ma ogid bare, ma taqaantid. Caawa haddii qoorta laga gooyo door, saalufenisho nifra bare maba yaqaana. Aniga kule qabiil buu daafacaya ninkan iyo lafeketitashan maalin walba. Laakiin in ninka qoorta odayga laga gooyo waa yidhi sofu waan kuri bare anaa kaa garanay. Inaa lillaah wa inaa ilaihi. Haddaba xabadda khatartan ka yaabay, 400 oo malyuun oo dollar inigaa xisaabi doona. Markaad faranka Jabuuti ku samaysin, inta milyaar ee Jabuuti noqonaysaa. Ninka dohor la leeyahay horta ma khaniisba, ma qof caadiya, aan ma kala garanayn. Fani safiira ma haysanayaan. Maxaa tidhi? 400 ee malyuun maalin kalaan sheegi doonaa. Maanaa iminka sheegaya 400 ee malyuun. Haddaba 400 ee malyuun wax qoyskaa laga dhacay ayaa ka dhacay.
Rag maaronkaana ka dhacay oo lacagta dhacay, waana arrinka lagu haysto in duhur lagu haysto weeyaan, ee qoorta laga goynayo weeyaan. Aan kuu sheegay, lacagta rag maarokaan yaa dhacay. Aan ninkanaa sheegi daana, bal idib darada iyo maalayacniyaad ummadda ula imanaysid. Eeg inaad aqligu adi calooshu kaaga jiraay, waa revolution. Allah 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 ba tahay. War 400 ee malo rag maarokaan yaa dhaco, reerkaa laga dhacay. Segaa il n'a rien à voir. Waayahay maadirayaal, waxaa tidhi xabadda xabadda ka daya cajiiba. Maxaa loo weysaa baa tidhi. Khadraa telefoonkii hee kaa xidhatay. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya ayaa kuu sheegay adiga, laakiin anaa iloobaba. Wadigiiba caddeeye yidhi anna waan shaqaysanayaa. Maxaan ku dhahdaye duhurow, adna dowlad baa u shaqaynaysa, anna dowlad baan u shaqaynaya, waa horta. Laakiin inaad eerkaday noloshaada dambe, ragganimadaada miyaad wax yar iskuma quuraysid? Dad badan oo waxaa jira taliska u shaqeeya, laakiin adigu sifada aad u shaqaynaysid waa subxaanaka yaa cadiim, waa bahdilaad xalkii u dambaysay. $1700. Wallaahi kitaab baa ku dhaaranayaa, komtaabalka gaar rabikaaga kuu soo diro oo euro, 1700 euro plutôt 300,000, maybe 400,000 oo wax la oo Jabuutiya. War duhur baad ku haysataa harcèlement sexuel. War waal duhur dumar buuba arsaninayaa. War dhegayso, war haynimadeennii yaryaraabaa Jabuuti jiqiiq lagaga siinayaa. Waa la dhaafay. Debutomi noo yimid ayaa dumar arseeleeya. War maxaa toomi uga halilaada? Laakiin anaa iloobay, waadiga dhibdaan waa shaqaysanaya. War inaadeerka waa bahdilan tahay. War cid alyaali cidda xaaraan cunta, war cid alyaali cidda doonaysa, taasaa u dambayn doonta. Waa wallaahi waad bahdilan tahay oo karaamadii buu Ilaahay kaa qaaday. Laakiin mid baan kuu sheegay, xeerka ragga kuma jirto. Fahmiyo wicil baa taa kuma horreeya. Aabbahay hooyadaa waa la garanayaa, kama rabinayo, laakiin sifooyinka wiciladaa ku sheekeyn. Awlaad weliga awlaad acayn inaad awlaad leedahay in kalema kala garanayn. Ninkaa odaygaa ah weliba maxaa kuu sheegay adiga awlaaddiisu inay xanuunsanayso? Ilaahay caafiyo cid alyaaliye, cid walboo islaama iyo gaalaba ay awlaadu ka xanuunsanayso, Ilaahay u caafiyo. Bal halka aad maanta aad socotid, halka aad gaadhi eeg, awlaad yaryar baad ahaysaa ood shaydaamadii Ilaahay iyo ummaddiisu naceen ay ummaddii reer Jabuuti baabi'isay. Khadraa ee cid alyaali cidda ay tahay la garanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi cid ay tahay lama garanayo. Ma Ciisa maysaa qabaa mooy, wallaahi lama garanayo. Biyaad ammaanaysaa oo la première dame leedahay, ciyaal innocent oo ubad yaryara oo Ilaahay qadartiisu ku dhacdayna waad caayaysaa. Halkaaba lasoo fadhaa wa min aayaatihi. Maxaa ku dambay doona? Ka joog fahmiyo, ka joog iminkaa dowday. War hooy joog, war dariiqanaad ku socotid, war waa dariiq xun weeyaan. War duhurkan miskiinkanaad eryanaysid safiirka, subxaanaka yaa cadiim. Dembiyada Jabuuti laga galay waxay isku noqonaysaa dabka ifka yaalla, dabka ifka yaalla iyo cadaabta aakhira taale isku noqonaysaa. War dad baa dad laayay, war hantidii dalkaa la boobay, war dad baa aakhire la geeyey, war dhahabla yaryar yaa la laayahay. Markaabaad nin safiiro miskiina ku meeraysanaysaa. Dadka ma bilaa aqli baad moodaysaa? Warkaa feegi bare ciyaaraysa, bare ciyaaraysa. Laa ilaaha illa wallaahi inaa Fahmi usoo jawaabo ma doonin. Baraa ka hadlay baa la yidhi oo Fahmi u jawaabay. Markaan dhegaystay bare waan ka cadhooday. Maxaa ma kaa wadin bar waxaad fahanteen soo maaha? Laakiin xabadda cajiibka Ee cajiibka waxa weeyaan, war burkuha nin sidaadaa mar iyo laba waan hore kugu sheegay. Maanta qof taliska ku jira haddaan yar sanuugo, wallaahi laba cisho ma dhaafinayo. Waxaan sharaf xumay ku tahay, oo bahdilaad bay ku tahay, oo doqonimay ku tahay, oo karaahi bay ku tahay, oo if iyo aakhira waad seegaysaa. Iska daaxaa waxaan iska daa ilmaadinayaa. War intaa baan rabadda inaan sheego. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, noolaada. Laakiin waxaan la hadlayaa reerka Sacad Muusaan la hadlayaa. War wax keliyaato wax iska celinaya, wax daafacaya ma waxaa jira? Ma baraa jira? Waxaan idiin sheegay waa kontraagii Cabdilaahi Cabdi oo kale. Horena su'aasha waa nin ku weydiiyo fahmiyo ilaahu nin shir service lambarkiisa ma hayo. Maxaa dadkan madaxdii autoriteega ee Ilaahay nacay maxaa lambaradooda kugu soo aruuriyay adiga? Bal ii sheeg. Warin maadeerayaal, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laakiin ina Gulaal maxaad ku xasuusanaysiin? Fahmi iyo islaanta ina Bukaaco noloshooda inta ay nool yihiin ima iloobayaan, imana deynayaan. Isma wara faanini karidkaan aanaale waa ninkii nii keenay buu ahaa. Iyadna inay ku daba xidhan tahay jibkii wiilkeeda xaaraanta dameerlaha aabiyaha aan jiray bilyaniska haystee halkan musqulaha kaniifada meedhaya. Ninkana inuu colonel Berje ku daba xidhaya ninkii nin keenay buu ahaa. War iisoo duceeye walaalayaal, iisoo duceeye, caafimaadkuuna iisoo duceeye. Noolaada intaa noolahayse weligay lay iibsan maayo. Waxyeelaa maqmaqlayaa, howlo kalaa maqmaqlayaa. Waxaan leenahay dhega dameeraad qur-aan ba halkaa wallaahi iga socda. Wa min aayaatihi, iimaanku waa shay hee muhiima, sharafti iyo karaamadu iyo ragganimaduna waa muhiim weeyaan. Iska yeelyeel maaha, waa dhalasho, wallaahi waa dhalasho, dhiigga dhex socotaa iyo dhuuxa dhex socotaa. Noolaada, one love baan ilaahay. Shaar gareeya, meel walba la gaarsiiya. War bare u geeya,